Waxaan yar baryahan leef maan soo yargelin, waxaan yar taataabanaynaa arrintii maayarka ayaan in yar taataabanaynaa. Horta waxaan arkayay dad badan oo leh Muusaa bedelaya, Heegaa bedelaysa. Xildhibaanada majority ma Heegaa le mise Garxajis baa leh? Waa su-aasheeda maanta. Haddii adiga laysku ka adeegsado oo qolada Garxajisyadu mudida isku soo qaadato oo ina iyagu runta isku sheegin, in ummadda kale la xagxagtaan waa ceeb. Maanta maayarka Hargeysa jooga ee 10 xildhibaano Araba haysta, bal Muusaa sheegaysaa ee may Somaliland israacda inay beddesho? Baasha runtaynu deen maadareer isku sheegayna, ma aha inaynu cid kale ceebayno iyo cid kale toona la xagxagto. Habar Awal baa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya? Habar Awal ma gacanta Garxajis bay odhanaysaa? Farta u taaga. 10 xildhibaan oo Garxajis ayna Mooga haystaa, cidda bedelaysaana waa Garxajis ee loo adeegsaday. Runta dee maxaa la iskugu sheegi waay? Iminka cidda haysatee ugu badan waa xildhibaanadii oo le waa hanaga hor dhaqaaqo kan, waxba wuu noo dhiibi waaye. Wax kalena laguma haysto, waxaa lagu haystaa ninkan waxbuu noo dhiibi waaye. Xildhibaanadii waxay arkayaan niyo Cabdikari, adiguna maad aqalaqal yar gaadhi iskaga dhiibtid. Xildhibaanadii waxay arkayaan xildhibaanadii iyaga ka horreeya Soolteeko oo mid waliba 10 aqal leeyahay. War runta haddii aan ummadda isku sheegin, maayarkii Berbere Burcaynu ogeyn, xildhibaanadii ugu badnaa iyo ciddii bedeshayba dee Garxaajisuun bahay. Kana cidda bedelaysaa waa Garxaajisuun. Marka waxaan anu leeyahay, inkastoo Cabdikariin aanu dadkan aada u taageero uu yahay, haddana xaqiiqiyan waxaan leeyahay Soomaalida xataa gudan yahay imaad goyseen hadday barhkay kugu jirin. Hadday macal Habar Awal qolada Garxajis soo adeegsatay, Habar Awal waa tan kule ninkii indhasacaadka noo waday wakhtigiisu wuu dhammaaday. 19 wadana wuxuu ka sameeyey Koodbuur iyo Gacanli iyo 26-ka Jun. 19 waddo ka sameeyey, wadka arkay waddooyinkii uu soo bandhigay, 19 baa xagga ahaa. Halka Maxamuud Haybana mid ahaa, Maxamed Moogana mid ahaa, Axmed Dhagaxna saddexaa, Macalin Haaruunna mid ahaa. Saddex wadoo Garxaajisa iyo saddex Araba iyo 19 Habarow dhexda ka sameeyey bay ahaayeen. Haddana wataas inta maanta weliba bal eega baraha bulshada waxa lasoo dhigayo, yacni maayarkii sidan ahaa, ka kale ee la keenayaaba la wadaaba isba waa Garxajis. Laakiin waa maxay waxa loo wadaa? Waxa la sacabka loogu tumaya waa maxay? Midna lacagtii buu dadka ku celinayay, dhulka ku celinayay, midna lacagtiiba u baahatay xukuumaddu. Waa intaasun bahasho. Marka haddaba anu cid kale macnaanayo, nin Habar Awala juuquma odhanayo, Muuse Bixi macal juuq odhan maayo, macal ina Kaahinoo arrimaha gudaha ah oo shirka u qabanaya juuq odhan maayo. Ciddaan odhanaya waayo waa 10-ka xildhibaana Garxajis. Xildhibaanada ka horreeya Garxajis wuxuu ku lahaa waa ogeydeen, intuu ku lahaa waa ogeydeen. Isagoo majority ah ayuu haddana Soolteeka ku dul shaqaysanayay oo iyagu kala jabnaayeen. Maanta haddaba xildhibaan anagu ina Hargeysa soo maray oo ina Moogo ka wanaagsan ma arkayno. Ninkaas soo wadaana waa juxoo laba aqal ka dhistay isagoo xogeeyaa Tukriga. Maanta markaaba wakiil golahaasi, golaha deegaanka uma danaynayaan Hargeysa, calooshooday u danaynayaan. Waxaa lagula soo wada heshiiyey nin kastooba guryana waad dhisanaysaa, gabadhina waad dhisanaysaa, shilin dambena halkan gelin mayno. Horta reer Hargeysa wadda dambe oo laydin dhisana labadaas sana ee u hadhay golaha deegaanka Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Maanta iga sii qora, haddaydaan idinku caasimadiina u hilin oo aydaan ka mudaharaadin, xildhibaanadii go-aankaa way gaadheen, ina Moogana way ka tuurayaan. Lacag waxaanay qaateen, lacag cidna kamay qaadan, iyaga ayaa danaysanaya. Mid waliba wuxuu rabaa labada sano ee dambe lacagtii shacbiga ee cashuurtii la qaybsado ayaa lagu soo heshiiyey. Ina Mooga waxba waa noo dhiibi waaye, hanaga hor dhaqaaqaa la taagayn. Hargeysu lacagtii gelinaya aanu cuni lahayn, aanu guryaha ka dhisan lahayn. Bahasha xaqiiqiyan waa sidaa. Haddaba waxaan leeyahay reer Hargeysow, laba wax baynu maanta ku heli karnaa. Hargeysa oo mudaharaada innaga waxay noo dana saddexdaas sana caasimadeen caasimad buu ka dhigay, innagoo mudaharaadna oo qabiil ugu mudaharaadin waa kow. Qodobka labaad, beesha Garxajis oo damiir yeelata oo xildhibaanadoodan la leeyahay srida kolba ee la adeegsanayo ay noqdaan Rag isku kalsoon oo isku tiirsan. Waxaan leeyahay, kama hadlaye aniga kuwaa la xidhxidhe halkaa jooge, aada ugama hadlaye. Tay Hargeysa la iskugu soo galay, maxaa igu wata ka Xamar tegay? Isaga maxaa geeyey? Dee ha iskaga yimaado. Soo faqash umu shaqaynahayn marka horeba. Naga daa haddaba, waxana duuni hadalkayga. Markaa waxaan leeyahay, war hadalkayga iga duwayaan runta ama ogta wax meel kalaa rabaa in lagu jeediyo. War anaa runta Garxaasha idiin sheegaya, iskaga taga Hargeysa haddii maayarka laydinka qaado oo haddii maayarkaa maantana la bedelo, ninkaa Hargeysa wax muujiyey oo 10kii nin xildhibaan u codeeyaan, Cirana madaxweyne noqon maayo. Taa ku talagala. Laba siyood buu ayay xukuumaddu u adeegsanaysaa arrintan. Mar waxay u adeegsanaysaa inay beesha Isxaaq hesho oo maayarka u helaan. Anu runtaan idiin sheegaya, Isxaaqna waan aqaanaa. Isxaaq maayar helay hal qof kama leexanayo. Garxaajis iyo macal diintooda ma yaqaanaan. Bahasha dadkiina wax badan fahmaan. Qodobka labaadna, in lacagta dowladda gacanteeda ay ku dhacdo oo ololaha ay ka qayb qaadato. Bahasha way fogta halka la iska dilaya. Marka hadday maanta taa yeelaan xildhibaanadiinu, Cirana ka quusta. Haddaba anu saasaan sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Salaxley maayar kalaa la geystay, Burco maayar kalaa la geystay. Isla maalintii Burco sidaa loo keenayba sooma odhan Kulmiyaan hay. Maxaan runta iskugu sheegi weyn? Kulmiye laac bay daadiyeen. Waxay ogyihiin inay xisbiyada mucaaradka ka adag yihiin. Saddexdii sano hore maayarada usii wada daayeen, isla hadda way wada bedeleen maayaradii. Waniyo canacas waa khatar Ilaahay. Salaxley weliba kuwii Garxajis bay ka bilaabeen. Ay dhahan, bal Garxajisow, soo ma lihidin Wadani baa xildhibaanadu ka soo baxay, bal annagaa idin tusayna. Burcay kaga bilaabeen, xildhibaankay keeneen. Isla maalintii labaadba wuxuu yihi Kulmiyaan ahay. Ninkii reer Xuseen kii Salaxley waa Kulmiye ee imanka la keenay, kayna Mooga lagu bedelayaa waa Kulmiye. Marka horta Garxajis haddaa madaxweyne doorsadii, haddii kaleba baashii idinkoo weliba xildhibaanadii majority ayaa akhira laydin wada diray, gacantiinaana isku wada disheen. Nin Habar Awal idiinma iman. Hadda ninka Habar Awal isagoo Jigjeer fadhiyo idinka idin soo diray, idinkaana kow aakhira isku diray, idinkaana aakhira isku diray. Marka waxa weeye dee ta bahasha doorashadu intaas maayiradaa laga sii eegaaba. Sida kaambeynka maayirada loogu qaaday ayaa akhira la iskugu diraya doorashadana. Anuu hadalka kama leexleexdo. May maqlaysaa? Bahasha runtaa fiican dee. Qaar badan ba intaasi damqaysaa, ma og tahay? Laakiin xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Xaqiiqda lagama leexdo, runtana lagama leexdo. Marka horta bahasha akhiraa la isku diray. Nimankii mucaaridkaa mar haddii maayiradii laga wada qaaday, madaxweynihiina waa laga qaaday. Anu runtaan idiin sheegaya, calaas ciyaar ciyaar maaha. Khatar, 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 khatar. Garxaajisow, hadhow halkaa la soo fadhiisanin. Habar Awal baa ka dambaysa, heegaa ka dambaysa. Nin inta codaynaysaaba waa Garxaajis ee majority-ga. Ha, nin Habar Awal idiima iman. 10-ka codaynayayna Mooga ka qaadayaba waa Garxaajis. Mise 11 bay ahayd talo? Runtu dee fantan maaha. Hadday halkaa garaacaan inta xildhibaanada Garxajis, cid ka qaadaysaa ma jiro. Muusena kama qaadayo, Habar Awalna kama qaadayso. Laakiin cidda laysku adeegsaday waa Garxajis. Burco cidda laysku adeegsaday waa Garxajis. Hargeysa waa Garxajis. Salaxley waa Garxajis. Kuwii Oodweynana waa tan la wado. Markaa meydkeeda ha iska sidato. Haddaydaan maayirada difaaci karayn, Cirana ma difaaci karaysaane. Baasha iska haniyeeya oo ninkan Cirana hawaalina. Intuu isaguna kolba 7 jeer dhici lahaa isagoo musharax madaxweynaha, hawaalina, ha iska fadhiista ilmaad raya. Ilan sidan waa ceebe. Ha, war iskama celin karaysaa nimankan, waa khatar weeyaan, khatar cadiim. Ha, iskama celin karaysaan adeer, iska fadhiya Garxajis, cagaha dhiga. Huuhaa baa haysaan, huuhaa. Wallahi iyo billahi tallahi waan la yaabanay. Yacni Wuxuu ku odhanaya halkaasaa saako dhan fadhiyey. Heegaa ina Mooga soo weerartay. War heega may soo weeraray, 10 xildhibaano Garxaysa weeraray oo loo adeegsaday. Habar Awalna may soo weerarin, cid kalena may soo weerarin. Maxaa kale ka hadlaysaa? 10 xildhibaano Garxaysa le waanu bedelaynaaye. Mar hadday 7 xildhibaano Garxays ku jiraan dadka beddelaya, dee maxaa sheegaysaana kale? Ha, baashu waa xaqiiqiyan weeyaan. Marka waa la kala dheereeyey. Maayarka hadhay talow kaa isaga waa cid ayuu ka soo baxay maayarka Ceergaaba, kaa way iska daynayaan. Mise horta ma hadduu Waddani ka soo baxa akhraa loo diraya isna. Kaboorame Kabooramena waa cid malaa ayuu ahaa. Kaa Booramena cid buu ahaa. Wallahi, wallahi ciyaar ciyaar maaha, wallahi ciyaar ciyaar maaha, wallahi waa cabsi cabsi. Arabaa libaax, waxbaanu dili jirnay, waxbaan isku celin jirnay, Garxajis baa ka daran, adduunkaanu soo rognay, huuhaa huuhaa, Habar Jeclaa sidana. War halka gar Isaaq wuxuu marayaa un halka Habar Awal mariso. Run baan idiin sheegaya, wallaahina inaan dhammaanteen juud iska odhan karahay. Halkay Habar Awal marisaynu marinayna ee jiijida iska daaya. Halkay mariyaan Isaaq baynu wallahi marayna. Maxaa runtu ma fantaa? Arab baan waxba qaban karin, Garxajis baan qaban karin, Habar Awal Habar Jeclaan qaban karin. Ina Moogana kooram kuwa buuxsaday. Markaa marka waraystay 13 xildhibaan weeyaan ku yidhi waan ka tuuraynaa. 14 xildhibaan weeyaan, 14 xildhibaan ba halkaa ayaa loo shirinaya oo arrimaha gudaha loogu qabanaya kalfadhigoodii bilaa hadal. Cid hor joogsan kartaa ma jirto mar hadda xildhibaanadu xildhibaan xaggoodii laga soo maray. Habar Awal ba ciro dhisaysaa, dee waa riyadii weydaan aqoontii Habar Awal. War annagaa isku deegaano isku dhowana weydiiya. Habar Awal aqoon baydaan hayna. Durbaanka sacabka beenta ah adeer annagana weydiiya, annagaa Habar Awal isnaqaana haddaanu arabnay. Habar Awal siyaasadda adeer meelna uma kala leexdaan, ciday doonaanna aakhire u diraan. Marka anu waxaan ku leeyahay, war nimankaa Garxajisow, markaa maayirada difaacdaan ayuu Cirana meesha imanaya. Maayiradaas markay ku adkaysataan, anuu hadal waan idiin dhameeyey maanta. Gabadhan nabaday